Oo weliba aan xildhibaanka aan ka hadlayaa, haddii uu amarka iyagaa jebiyuu soo baxo, uu halkaa yimaado, waxa weeyaan ammaanku wuxuu saaran yahay laamaha ammaanka. Maxamed Abiib aabihii, Maxamed Abiib adeerkii, Maxamed Abiibna adeerkii, Maxamed Abiib siyaasigiisii aniga ah, wasiir hore Cabdilaahi Ibraahim Habane, inaad cidna u daba fadhiisataan maaha. Waad u fasaxan tihiin in aad gacan bira ku qabataan. Arrintaasi aan la isku waafaqsanayn aanay u soo bixin, aanay u dhegdhigin. Kaa berri uu ku tegaya halkaa waan idiin sheegnay, iskuma waafaqsanin. Waxa weeyaan isagay taasi ku gaartay. Xildhibaan Maxamed Abiib reerkii soo doortay anigaa afkoogii ku hadlaya, ugama bannaana wadatashi uu Maxamed Abiib la yimaado maanta Awdal. Isagana lama qabno Maxamed Abiib. Waxaan halkan u soo joogsaday xildhibaanka aan dooranay ee Maxamed Abiib, ee aan kow ka ahay dadkii doortay, ee aan u hiilinayna, aan difaacaynay, hadduunu dembi qaran gelin in aan lagula kicin wax xasaanadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisaba khuseeya. In isaga uu maanta doonayo ama uu ku tala jiro inuu tago Boorama xilligan ay ku soo beegan tahay xasaasiyadda leh, oo markaa ay wax kastiba ma garanaysaa ka dhici karaan. Xildhibaanka maalmihii soo socday, annaga oo ah tolkii, annaga oo ah qoyskiisii gaarka ahaa iyo qaraabadii, annaga oo ah siyaasiyiintiisii, siyaasiyiintii reerka, aqoon-yahankii, waxa weeyaan waxaan aad ma garanaysaa isugu daynay in la baajiyo oo aanay suurtagal ahayn xilligan socdaalkaa uu ku tegayo gobolka Awdal, isagoo ay tahay gobolkiisii oo markasta tegi kara. Xildhibaanka waxa weeyaan xilligan xasaasiyadda waxa ay ku soo beegantay waxa weeyaan waxyaabo badan iyaa isdhex yaacaya. Markaa nabadgelyo awgeed ama arrimo ammaan awgeed ayaan ugu diidnay oo aan uga hor joogsanay. Markii ay taasi dhacday, xildhibaanku arrinkaa wuu ka gows qabsaday, waxaanu go'aansaday ilooba ilaa inuu tago. Haddaba waxaan sheegayaa, kow, horta walaalahayga Gadabuursi ee uu yidhi xildhibaanku waan la tashanayaa, way mahadsan yihiin dadkii ma garanaysaa taageero oo ah oo raacsan oo ma garanaysaa xildhibaanka ay laxajecla ka hayso, aad baan ma garanaysaa ugu mahadinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, marka la leeyahay Gadabuursi, xildhibaanada dee may wada doorane, waxa weeyaan xildhibaanada Gadabuursi si guud ahaan bay u yihiin Gadabuursi. Xildhibaan kastana reer baa soo doortay. Xildhibaan Maxamed Abiib reerkii soo doortay anigaa afkoogii ku hadlaya oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ah. Cidda uu la tashan karo ama inay dib ugu noqdo la tashi la sameeyo arrimu markay xanibaan ay tahay, annagaa ka koowa. Wadatashigii waan wadnaa, maanta iyo shalay iyo doraadba waan ku jirnay, difaaciisii waan wadnaa. Laakiin waxaan leeyahay xaaladda maanta meesha taagan walaalahayga Gadabuursi ugama bannaana wadatashi uu Maxamed Abiib la yimaado maanta Awdal. Wax problema ama nabadgelyo darro oo halkaa ka dhacana ma ogolin, cidna uma ogolin inay wax ka soo gaadhaan. Waxaan idiin sheegayaa arrinkaa uu Maxamed Abiib halkaa ku imanayo berri toole, haddii aan nahay beeshii dooratay ee Habar Carfaan Jibraacin, waxa weeyaan kulama soconno. Arrinkaana waan ka joojinay, anaana afkoogii ku hadlaya. Maxamed Abiib aabihii, Maxamed Abiib adeerkii, Maxamed Abiibna adeerkii, Maxamed Abiib siyaasigiisii aniga ah, wasiir hore Cabdilaahi Ibraahim Habane, dhammaan intii ay khusaysay ee halkaa mas-uuliyaddoodu ay saarnayd, waxa weeyaan arrinkaa waanu isku raacsannahay, isagana lama qabno Maxamed Abiib. Taasi waa taa. Marka waxa aan ka codsanayaa walaalahayga Gadabuursi ama bulshada Awdal iyo Selel iyo Gabiley in ay arrintaasi aan la isku waafaqsanayn aanay u soo bixin.
Aanay u dhegdhigin wixii nabadgelyo darro keeni karana aanay meeshaas soo dhigin, annaga oo aan ku talagelin. Maxamed waa gobolkiisiisaan sheegay, markastuu tegi karaa, laakiin arrinkaa berri uu ku tegaya halkaa waan idiin sheegnay, iskuma waafaqsanin. Waxa weeyaan isagay taasi ku gaar tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u sheegayaa Maxamed Abiib, xildhibaan, waad og tahay cidday wax ka go'aan markay tahay xildhibaannimadaada. Berri tegiddaada aad tegaysa Awdalle inay wax kaa dhinta mooye waxba kuguma soo kordhinayso, kayskaagana waxba kuma kordhinayso inay wax ka dhinta mooyaane. Waynagaa wax isnidhi. Waxaan kaaga digayaa in aad arrinkaa daba furto oo aad berri tagto Awdal. Haddii aad ka dhega adeegtana, wixii ka dhacay arrinkaagaa ku saabsan ee arrinkaagaasi, ma garanaysaa, wax kuu dhimaya lama kugulama soconno. Marka ha ogaato taas reer Awdal, ummadda Somaliland dhammaan, innaga oo markaasi u turayna oo u nasteexaynayna walaalkeen, nafaheenna, dhiiggeenna kala badbaadinayna, xasaasiyadda dhibayna, wixii sharci baan ku doonanaynaa. Anigu haa kii shalay ku difaacayey, sidii baan kuu difaacayaa, intii ku difaacaysana sidii oo kale, ilaa sharcigu meeshuuna dhigo. Waxa weeyaan wax dembiya melihid, mana ogin iminka oo qarandumisa halkaasaanu ka wadaynaa. Habase ahaatee waxa weeyaan cid kaloo aad iminka wakhtigan tashi ula tegi karto oo aan reerkii ku soo doortay Jibraacin aynima jiro. Waxa kale oo aan kuu sheegayaa, xildhibaan Maxamed Abiib u sheegayaa, haddii uu ka dhega adaygo yacnihii oodharkayaga ama waanadayada iyo hadalkayaga, waxaa deg deg u fadhiisin doonaa dhammaan beesha Jibraacin iyo beelaha Habar Carfaan ee soo doortay oo markaasi tashi iska weydiin doona kalsoonida xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa aan intaa ku daraya mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee nabadgelyada, guddida nabadgelyada, barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliiska iyo cid kasta oo kaleoo ammaanku khuseeyo. Waxa weeyaan ammaanka iyo nabadgelyada Boorama iyo Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo Somaliland gorgortan ma leh. Wax allo wixii aad aragtaan oo ammaan darro ku saabsan, oo weliba aan xildhibaanka aan ka hadlayaa, haddii uu amarka yagaa jebiyuu soo baxo, uu halkaa yimaado, waxa weeyaan ammaanku wuxuu saaran yahay laamaha ammaanka. Inaad cidna u daba fadhiisataan maaha, waad u fasaxan tihiin in aad gacan bira ku qabataan.